Wallaahi niyow, TikTok Soomaali horta badanaa kuma mashquulin, fahmino. TikTok haddaa galo Soomaali inaa fiirsadii waxaas ma jeclay. Haddee iga hor imaado waa isku gudbiyaa balbadood kul dhammaantood horta kawada bixiyaa dhiilaane.
Waa laga sameeyey.
Haa, dhammaantood hal qof fiican TikTok ma ku jiro.
Maasha Allah, waxaan
Haddii tusaale maanta korontada dee baxdo ama charge ama maanta qadka qofka hadduu yimaado masalan uu waayo ama qadka uu go'o, ummadda dhan waxaa moodaa tacsiin ay ku dhaca, qof walba hurdaa u imaanaysa. Laakiin inta taleefonka qofka weysa laba hurdaa, habeenkii waxaa laga lexsaa la seexanay. Mashquul weyn waa aad aad noo mashquuliyey.
Sheekh Maxamed, maalinka Jimcaha badanaa maxaad sameysaa adiga aad jeceshahay inaad qabatid maalmaha kale ka baxsan maanta oo kale? Maxaad sameysaa adiga?
Okay, horta awalan waxaan badiyaa dikriga Ilaahay.
Masha Allah.
Kabacdi waxaan ku xijinaa saliga Nabiga sal alay wasalam oo maalin oo maadaama oo maalin jimca ay tahay.
Baraka Allah fiik.
Kabacdi waxaan sameeyaa maalmaha oo jimcada waa iiga duwan tahay maalmaha kale. Waxaan aadaa fursadaan haystaa, qaraabo salaan aan aadaa. Kabacdi meelaha khayriga ah oo diiniga ayaan ka qayb galaa.
Maasha Allah, sida masaajidada kale ma laga yaaba meelaha goobaha lagu kulmo, beeraha oo kale, meelaha quruxda badan oo dadka iskugu imaadaan oo kale maalinka Jimcaha ma laga yaaba in ay aadid?
Ma jecel meelahaas ma jeclaan, laakiin marmar waan iska taga, laakiin oo xoogaa ma jecel.
Yani dikrigaadi maalinka Jimcaha iyo salligaadi iyo nasiinadaada kugu filan macnaha.
Nasiinada ugu filan, ma fahanta, waa ku raaxaystaa dikriga.
Baaraka Allah fiik, aad oo mahadsan tahay. Kan wuxuu walaalkeen Maxamed uu ahaa. Aad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik, Jimcaha, jazaaka Allah khayr. Waraba magaca?
Waa dhawaay, Cabdisalaam Maxamed Anala.
Cabdisalaan, kusoo dhawo page-keena Zayn Caabidiin. Maan su'aal waxaan rabnaa fani inaan ku weydiino. Ciyaaraha ma daawataa?
Ah, oo.
Ogaha tiimka aad u daawataa?
Tiimka arko.
Tiimka aragtaa miya? Okay, socialka waa isticmaashaan filaa.
Ah.
Se isku tihiin TikTok dadka isticmaalo, yani caanka ahoo hal qof maanta aa dhihi lahayd TikTok no iskaga bax, TikTok waa fool xumaysa, ka bax aa dhihi lahayd si normal ah?
Wallaahi niyow, TikTok Soomaali horta badanaa kuma mashquulin, fahmino. TikTok haddaa galo Soomaali inaa fiirsadii waxaas ma jeclay. Haddee iga hor imaado waa isku gudbiyaa balbadood kul dhammaantood horta kawada bixiyaa dhiilaane.
Waa laga sameeyey.
Haa, dhammaantood hal qof fiican TikTok ma ku jiro.
Maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa dadka caanka ah maxaa kula habboon inay soo gudbiyaan markay TikTok isticmaalayaan? Adiga ahaan codsi ahaan aa u gudbin lahayd inay wax aas ay soo gudbiyaan aas dhihi lahayd dhalinyar ahaan adiga?
Ani ahaan waxaa dhihi lahay inay waxyaalaha oo arrimaha oo dadka bulshada ku fiican oona oo kuwa oo macnaha bulshada wax fahmayaan oo inay soo gudbiyaan.
Aad u mahadsan tahay. Soo Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa maanta su'aalo inaan ku weydiino oo ah yani ka dhalinyar ahaan. Ka dhalinyar ahaan.
Si fiican. Si fiican.
Maalinka Jimcaha maxaa jeceshahay inaad qabatid oo kale oo maalmaha kale camal ka baxsan aad samaysa adiga aad jeceshahay oo kale?
Horta ustaad, aad u mahadsan tahay. Horta maalinka Jimcaha maalmaha kale aad ay uga duwan tahay. Waa maalin farxadeed, maalin ciid ah weeyaan. Waa maalin badanaa nasiina, badanaa shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada ay fasax yihiin. Ani ahaan horta waxaan ahay mucalin ama mucaalij oo badanaa arrimaha cilaajiga aan ka shaqeeyo, laakiin maalinta Jimcaha waxay tahay maalin nasiina ah. Hadday noqon lahayd booqashada ehelka, qaraabada, in yani la booqdo, la salaamo oo kale. Maalintaas badanaa yani waqtiga ugu badan yani waxaan ku qaataa maraan nasanayo, maraan ehelka iyo guriga joogo, iyo maraan yani ehelka booqanayo, waalidiinta, walaalo aan booqanayo. Badanaa waa maalin yani booqasho. Badanaa jadwalka Jimcaha waxaa ka mid ah badanaa in yani saliga Nabi Maxamed sal alay wasalam in la badiyo oo kale, in maalinkaas dikriga yani aad loo habboon ay tahay, saliga in aad loo badiyo maalinkaas. Badanaa maalinta Jimcaha waa maalin badanaa waalidiinta iyo dhammaan dadka dhan guriga ay wada joogaan. Waa maalinta keliya la is arkaayo.
Maasha Allah.
Maalmaha kale waxaa laga yaabaa aabbihii shaqo u kalahaa, hooyadii arrimaha guriga ku mashquushaa, iyo ciyaalkana badanaa maalintaas waa waxbarasho waxbaa la aadaa. Maalinta Jimcaha maalinta keliya ee la kulmo dadka guriga ku wada nool ay is arkaan. Waxaa laga yaabaa inta kale ayagoo wada jooga inaysan ba is arkin ama isan ka warqabin. Laakiin maalinta Jimcaha maalinta keliya ee badanaa ehelka ay dhacdo inay maalinta wada qadeeyaan ama way wada joogaan, waqti wada qaataan.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, maalinka Jimcaha farxaddaada maxay kaaga dhigan tahay maalmaha kale?
Wallahi maalinta Jimcaha yani maalmaha kale aad ay uga duwan tahay, waayo maalmaha kale badanaa waa shaqo iyo hool waa taa, laakiin maalintaas waa maalin habeenka Jimcaha iyo sibaa farax, yani maxaa la dhahay, maadaama subaxdii markii yani oo salaada subax la dukado kadib la nasanayo, guriga la joogo, way ka duwan tahay maalmaha kale. Si aan markii la yidhahdo farxad ahaan, xataa markii dhalinyaro ahaan markii la yidhahdo ama markii ciyaalka waagi ciyaalka haddii loo fiiriyana, maalinta Jimcaha waa maxay maalinta keliya lagu tashan jiray.
Oo maalintaas waxay maalin oo maxaa la dhahay, hadday noqon lahayd kubad ciyaaris iyo war maalinta Jimcaha maalinta keliya.
Yani wax walba acmaashaada
aad ay uga duwneydtaa markii dhalinyaranimada markii la yidhaahdana.
Marka yaraantaada iyo weynaantaadii, marka farxaddii waa ku masaleysaa.
Weli waa yaraanta, weli inaa yarahay caddeyn, weli waa yarahay, weli ciyaalnimada weli ma lagaga weynaado si kasta qofka, yani marka xaaladda martabada dhalinyaranimada ama xaaladdaas markuu yani xaalad yani waa nicmo aad u weyn waaye, laakiin waxaa dareemi kara qofka markuu qofka da markii dhalinyaranimo uu ka baxo, yani inuu qofka ay tahay weliba inuu dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan, oo hadday noqon lahayd yani inay mar walba diinta ay ku dhex jiraan, masalan waxbarashada Qur-aanka oo kale, Barida qofka yaqaan inuu dadka sii baro uu gaarsiiyo oo kale, ku dhaqankeeda oo kale in aad loogu dadaalo ay tahay.
Maasha Allah. Maasha Maasha Allah.
Maalmahan dambe waxaa moodaa badanaaba qofka dhalinyarada masalan markuu xoogaa weynaadaba, haddii la arko asagoo madrasa ama dugsi dhiganaya, laleeyahay, "War waa weynaatay, maxaa dugsi ku geeyey ama dugsi maxaa ka dhiganaysaa?" oo kale. Ayaba noqotay wax laga xishooda maanta dhalinyarada ay ka xishooda, yani ay tahay qofka weynaan iyo yaraan waxbarashada, marka in qof walba inuu barto weliba awalan Qur'aanka.
Maasha Allah.
Waagi hore yani Sayyid Caabidiin ustaadi waxaa la arki jiray badanaa dadka Soomaalida badanaa awal first waxaa u ahaa Qur'aanka. Waxaa arkaysaa ilma aan Qur'aan dhammayn iskuul lama geyn jirin.
Sax waa.
Guri kasta wuxuu lahaan jiray raatib Qur'aan la akhrin jiray. Jimcaha kale qoyska way kulmi jiray, Qur'aan la wada akhrisan jiray. Waxaa moodaa maalmaha dambe inay aad usii baaba'ayso, haddii noqon lahayd barashadii Qur'aanka, haddii noqon lahayd yani maxaa la Qur'aanka in la akhriyo oo kale. Maxaad moodaa inay saas markii in yani dhibkii ay badatay, wadankii dhibaatadii ku badatay, dagaaladii ay bateen, wixii kadib markii laga tagay inuu batay khilaafaadkii guryaha oo kale, inuu batay yani maxaa la yani xanuunadii ruuxiga hadday noqon lahayd iyo mid kaleba.
Allahumma
Isbitaalada maanta booqato waxaa arkaysaa waa la buuxaa, meelaha goobaha cilaajada Qur-aanka lagu akhriyo waa la buuxaa, guri kasta maanta waa laga cabanaya. Taana waxaa sabab u ah waxay tahay yani Qur-aankii oo laga tagay. Sida looga tagay, waxaa arkay guriga kitaab Qur'aan ayaa la istaag, haddana waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano inaan bala akhrinin.
Allahumma musta'an.
Keliya markii qof xanuunsan laga yaabo in la yidhaahdo, "War sheekha loo yar guriga Qur'aan noogu akhriyo," waa dadka ugu yaroon kaasaa laga yaabaa.
Hadda ma moodaa Qur'aanka markii loo fiiriyo, hadda qof walba horta wuxuu haystaa maanta mobile weyn.
Si fiican.
Kutubkii asoo gurigii yaalo, haddana muctamad ma ahan. Badanaa waxaa ictimaad la saarin walba mobilkiisa waa la soo baxaa, mobilku ka akhriyaa.
Badanaa way yar tahay.
Marka kitaabka laga akhrinayo iyo mobilka laga akhrinayo, maxaa adi farqi ahaan kugu kala duwan?
way dhacdaa badanaa mobilka. Horta mobilka hadii la yidhahdo markii Qur'aan laga akhrinayo, horta xaqiiqatan runaa fiican, markaa Qur'aanka mobilka akhrinaysa, fariinaa kuu soo dhacaysa WhatsApp oo ku mashquul, isla markii waxyar waxaa laga yaabaa 10 daqiiq inaadan akhrin, markaa isla markii waxaa kuu soo dhacaya waxyaabo kale, waa mashquulaysaa. Laakiin waxaa afdal ah mar walba kitaabka Qur'aanka ayaa fiican in lagu akhriyo, waayo mobilka mashquulkiisa badan, waayo khayr iyo shar labadaba uu leeyahay, inkastoo dhanka shartiisa aad u badan, mashquulkiisa aad Waxaa moodaa sida usoo baxayba yani aad in dadka waxaa arkaysaa hooyo iyo aabbo ma qoys guriga wada jooga, hooyadii mobile qol yani la gashay, ilmihii qol, aabihii qol.
Mid laba dhinac le waayo.
Waxaa laga yaabaa qoyskaas guriga wada jooga inaysanba iska warqabin ama aysan is arkin. Taasna cilad weyn oo mobilka markuu soo baxay, inkastoo yani tadawur horumar badan, yani wax badan oo faa'iido laga helay oo maanta Kala go'na wuu keenay.
laakiin kala go'na waa keenay, saas dheh.
Waxaa arkaysaa mataqaanaa dad guri wada joogo haddana aan iska warqabin, mobilkana badanaa sabab u ah asleeyahay.
Mobeelo haddii faa'iido lahayn, dhibka dhaaf, cala aqal naga yareey, aluminium naga yareey waaye.
Lama yareyn karo, waa la qabsaday, naftii la qabsatay. Waa qofka haddii tusaale maanta korontada dee baxdo ama charge ama maanta qadka qofka hadduu yimaado masalan uu waayo ama qadka uu go'o, ummadda dhan waxaa moodaa tacsiin ay ku dhacay, qof walba hurdaa u imaanaysa. Laakiin inta taleefonka qofka weysa laba hurdaa, habeenkii waxaa laga lexsaa la seexanay. Mashquul weyn waa aad noo mashquulay dhalinyaro ahaan, wuuna wada saameeyay.
Laakiin waxaa yani mar walba muuqato, mar walba sanad sanad ka dambeysa dhaqan la lahaa in laga guurayo.
Si fiican.
Yani tusaale ahaan 10 sano ka hor waxyaabihii la isticmaali jiray, caadooyinkii 10kan sane hadda bilaawdeen, tusaale ahaan 2020kii kasoo qabo wixii ka dambeeyey.
Si fiican.
Yani waxba isbedelay.
Isbedel badan wuu jiraa horta, isbedel badan.
Dhaqamadii hadda tusaale ahaan raatibka Qur-aanka dhahday guryada laga akhrin jiray oo kale.
Waa yaraaday.
Yani 10 sano ka hor caadiyan u ahaayeen.
Yani isku imaashihii la isku imaan jiray, dariskii, yani maxaa la dhahaa, dadkii qaraabadii, ehelkii lisbooqan jiray, wixii dhan waa sii yaraanaysaa.
laakiin hadda Waxba isbedelaya.
Badanaa.
Hadda waxa la hayano 10ka sano soo socoto mumkin in laga guuro.
Laga guraa laga yaabaa.
Waana laga guura.
Laakiin waxaa laga yaabaa dhaqankii hore wax badan ayuu wax badan oo tari jiray.
Badan oo taray.
Hadda laakiin waxaa moodaa in Isbedel badanaa jiro, horumarna waa leeyahay, laakiin saameyn Badanna way jirtaa.
Ilaahay khayr ha noogu bedelo.
oo dee Wadankii dhalinyaradaas aad u saameeyey.
Ilaahay khayr ha noogu bedelo. Ilaahay khayr ha noogu bedelo.
Marka mahadsantahay.
Khayr ha noogu Baaraka Allah fiik ustaad, jazaak Allah khayr.
Khayr.
Axsant. Sheekh Yaxya, waxaan rabnaa ka dhalinyar ahaan, maalinka Jimcaha maxaa jeceshaan akhwati?
Yani shanta maalin horta waxaan bartaa ilaa Khamiis oon ku jirto. Maalinka Jimcaha waxaan jeclahay inaan nasto, inaan nasiinaan jeclahay insha Allah inaan nasto.
Maxaa jeceshahay maalinka Jimcaha kuu gaaray? Tusaale ahaan adiga aad jeceshahay cunada ahaan markii loo fiiriyo, xataa cunadaada aa cuntid maalmaha kale maka duwan tahay ama wixii cuni jirtay la cuntaa?
Yani maalinka Jimcaha cuno ii gooni ah oo aan doorto ma laha.
Ka farxad ahaan maalin yani ciid waaye.
Yani maalinta Jimcaha horta maalin nastaan waa ogta.
Sax, maalin nasiino waaye.
Shanta maalin waxaan bartaa. Maalin Jimcaha waxaan jeclahay inaan yani jirka siiyo nasitaan asigana.
Nafsika caleyka xaq.
Nacam.
Baarak Allahu fiik.